Tan iyo xilligii uu bilowday dagaalada u dhexeeya Xarakada Al-Shabaab iyo dowladda kumeel gaarka ahayd oo xilligaasi hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa sii kordhayay khilaafka u dhexeeya labadaasi dhinac, iyadoo ay dalku ka dhaceen dagaallo ay ku nafaayeen kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Intii ay socdeen dagaaladaasi u dhexeeya Xarakada Al-Shabaab iyo dowladda kumeel gaarka oo xilligaasi hogaaminaya Cabdulaahi Yuusuf, waxaa adkaatay in la helo qodob ay isku fahmi karaan labadaasi dhinac, iyadoo markii dambe xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si aada loogu hanweynaa inuu wax weyn ka bedeli karo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dhinacyada kasoo horjeeday, islamar ahaantana uu soo afjari karo khilaafkaasi, maadaama uu Shariifku calaaqaad hore uula lahaa saraakiisha mucaaradka ee Al-Shabaab. Balse siyaasadda Soomaaliya xilligaasi ma noqon sidii la filayey, laakiin waxa ay yeelatay weji cusub oo waxay la mid noqotay amaba kasii adkaatay tii uu ku hogaaminaya Cabdulaahi Yuusuf. Marar badan ayaa la isku dayay shiro loogu magacdaray dib u heshiisin oo ay kasoo qayb galeen dhinacyo ka socday ururada bulshada oo ka kala yimid dalka iyo dibadda intaba, laakiin nasiib daro Xarakada Al-Shabaab kumaysan qanacsaneen shirarkaasi. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah iyo Xarakada Al-Shabaab ayaa duqeymo arxandarro ah xiliyada habeenkii ah ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Duqeymahaasi ayaa intooda badan waxyeelo xoogan u geysan jiray dad rayid ah oo aan waxba galabsan xilli ay hurdayaan guryahooda. Duqeymahaasi kama aysan dhiidhin dowladda iyo kooxaha kasoo horjeeda, laakiin waxa uu adkeysan waayey Soomaalidii kale ee gudaha dalka joogay iyo weliba kuwa kale ee ku noolaa wadamada kale ee caalamka oo dhaleeceyn dusha uga tuuray kooxaha ku hardamaya magaalada Muqdisho. Haddaba dagaalo badan oo aan wax natiijo ah laga gaarin oo soo dhex maray dowladda iyo Xarakada Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii waxaa magaalada Muqdisho isaga baxay Xarakada Al-Shabaab oo sheegtay inay ka baxeen magaaladaasi Muqdisho, iyaga oo aan caddaynin sababta keentay inay isaga baxaan magaaladaasi, laakiin waxa ay yidhaahdeen: "Waxaan uga baxnay magaalada Muqdisho waa xeelad dagaal." AMISOM iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka oo isku dhinac ahna waxa ay isku fidiyeen magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, waxaa dagaaladaasi kusoo biiray ciidamada Kenya oo sheeganaya inay daba socdaan dad laga soo afduubtay dalkooda, islamar ahaantana la soo galay gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan waxa loogu yeeray ciribtirka Al-Shabaab. Kadib guuxa dadweynaha iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed oo muujiyey tallaabada ciidamada Kenya ee gelidda dalka Soomaaliya inay qalad tahay, islamar ahaantana jebisay shuruucda caalamiga ah ee dhinaca military. Isku soo wada duuboo, dowladda Kenya ayaa ka codsatay dowladda Soomaaliya in mowqif cad ay ka istaagto arrinta ku aadan gelitaanka ciidamadeeda ee dalka Soomaaliya.
Waana kala hadalnay dowladda Kenya.
Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdiweli ayaa isla meel dhigay mowqif ku aadan gelidda ciidamada Kenya ee gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in aan lagala tashan in ciidamadaasi ay soo galaan dalkooda. Hadalkaasi ayaa noqonaya qodob ay hal dhan ka wada istaageen madaxda dowladda kumeel gaarka iyo Xarakada Al-Shabaab, taas oo noqon karta beej cusub oo u furmay labadaasi dhinac oo sababi kara inay yeeshaan wadahadallo nabadeed, maadaama uu ka dhexeeyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale, maalnimadii shalay ahayd ayaa kulan ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, Qaramada Midoobay iyo weliba ciidamada AMISOM. Halkaasi uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha oo sheegay inuu raalli ka yahay joogitaanka ciidamada Kenya ee gudaha dalka Soomaaliya, taas oo khilaafsan mowqifkii ay istaageen isaga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.